يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaado macadka Najax Academy, qeybtiisa Qur-aanka Kariimka ah. Qeybtan waxaa lagu baran doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, farbarka ciyaalka yararka ah iyo dadka waaweyn oo weli ayagu farbaranin, insha Allah. Waxaa kaloo lagu baran doonaa xifdidka Qur-aanka Kariimka ah maca tajwiid, ayadoo tajwiidka dadka si fiican looga saxayo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo laga heli doonaa, insha Allah, dadka iyagu Qur-aanka bartay in tasxiix loo sameeyo oo carabkooda la saxo ayaa insha Allah loo sameyn doonaa. Marka qeybtan, sidaad ogtihiinbo, macadka waxay ka tirsan tahay Najax Academy oo ku baraya dadka qaab online ah. Qaabkaas online-ka marka waxay noo suurtagelin doontaa, insha Allah, qof walba meesha uu joogo in loogu suurtageliyo in wax lagu baro, waddan kasta uu joogo iyo waqti walba uu joogo, insha Allah. Sida qeybaha kale oo macadkaba uu yahay, qeybtaana waxaa dhigi doona dad khibrad u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Dumarka iyo gabdhaha waxaa u dhigi doona, insha Allah, gabdho ku takhasusay Qur-aanka Kariimka oo si fiican u garanaya sida wax loo baro. Inta kalena waxaa u dhigi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaalka yararka iyo dadka kaleba waxaa u dhigi doono rag baa u dhigi doona, macalimiin nimanaha u dhigi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka kusoo dhawaada qeybtan, ahlan wasahlan baa idin leenahay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن.